Mooro diimeedow ka yimid, shakhsiyanna adaab xumo laguma yaqaan. Hadalkaas ka soo fakaday oo ah Xasan Sheekh sanadkaana ugu dambeeyo waa lagu dilaana, carabku waa tuug. Maa ninkaas waa nin mooro diimeed ka yimid, asluubteeda, dadnimadiisa, shakhsiyadiisana la yaqaan oo wax ka asluub badan ayaan jirin. Haddii la dhibsaday, annagu mooro hoosaan isku nahay. Marka waxaan rabnaa inaan sidaas fasarku saas ma hayaan loo qaadan. Wasalaamu calaykum. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waa la sheegay. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso horta qofka bini aadankaahu inuu wuxuu quseeyo oo wax ka sheegi karo oo noloshiisa la xiriira waa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed 35 sano waxaa kor fuushay mucjiso ah amba musiibo ah in korkooda laysaga hadlo, in dheergorodka iyagoo joogaan ay iska aamusaan, dhibaato lagu kor sameeyo. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Odayaalkii beesha Mudulood ayaa meeshaan jooga maanta. Waxaan rabnaa inaan mowqifkayna caddayno. Annagu ma rabno dhibaato dambo iyo dagaal dambo oon rabno ma jirto. Waxaan rabaa Muqdisho nabadda hadda maanta taal Ilaaha keena, iskama imaan. Waxay ku timid dadaalka dowladda iyo shacabka oo isgarabsanaya. Marka indheergaradka meel kasta indheergaradkooda odayaalkooda u hadla. Wixii jira haddaan la sheeginoo odayaalka dhaqanka iyo indheergaradku ayaan sheeginna, waxaa waa layska wadanayaa, maahan cid kuu joojinaysa ma laha. Annaga iyo inta naga maqan dadku waa badan yihin, indheergaradka amba odayaalku waa badan yihiin, haddana qaaraa jooga. Waxaan ka simannahay inaanan ogolayn waxa la yidhaha caasimadda Soomaaliya oo dhanba uma ogolin, laakiin caasimadda khaasatan annagu nabadgelyo xumo iyo dagaal uma ogolin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo odayaalka maqashiiya dadka dhegaysanaya, dadka in la xaqiro ma qabiyo sharciga Islaamku. Inaad meesha ay joogaanna aad ka kor dhigto, inaad ka hoos marisana ma qabo. Annagu inaan qof xaqirna ma rabo. Magaalada Muqdisho ninka la yidhaha gobernatoraha gobolka Muungaab, horta inkastoo dadka ay kasoo hirta, haddaad wixii jira aad sheegto, qabiilaa ku hadashay amba xaa lagu siiye waxa la yidhaha, laakiin u jooji mayno, wixii jira waa sheegaynaa. Muungaab waxaan ugu mahad celinaynaa, anoo afka odayaalka ku hadlaayo, jidka Jamhuuriye oo saddex maamul la hor istaagay ee uu yidhi ninkii wax kale ku tashanayo amba biis ku tashanayo amba nin madaxa ku tashanaya anaa kansalaya ambadana ha lagu dhufto uu yidhi. Aadan uga mahad celaa horta marka koobaad. Marka labaad, nimaa maalin dhawood yidhi akoon ha la shubo, ha la furo ee dadka la barakiciye ha loogu shubo lacag. Ninkaasu national ID-ga meeshuu joogo waa ka diiday oo aqoonsigii Soomaaliga ah, shahaadadii dugsiga sare amba eidkana waa ka diiday. Dowladda Soomaaliya inta fadhiisataa la yidhi Imaaraad oo waddanka Soomaaliya dowladda iyaan ka dhalan go'aan ku gaaray ha naga baxo. Wuxuu af buuxa ku yidhi Imaaraad waa walaalahayna, inay dalka dunshaanna annagaa ku garab joogno. Isagayaa haddana wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed waa kana xawla barakaashee ha loo sameeyo akoon. Dadka Soomaaliyeed ninka kala gooyo aa barakiciya, nin kalena barakicin oo waxaa la aqaan ka shaqaynayo. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan dadka u sheego in oday nin inta la yimaado oo lacag ka qaata dadka uu kor saaro, shacabkaa diiday odayaal aan ka nahay. Qofkii cod waayo Soomaaliya sidaasay ku soconaysaa, cid dambe cid la kor saaraya ma jirto. Mana yeelayno annagu siyaasi hadduu xanaaqoo laga badiyo arrimihiisa inuu noogu baaqo nabadgelya xumo iyo carqalad, ma ogolaanayno annaga shacabka aho. Odayaalkaa diidan, meelkaa lagama diidana. Kow, odayaalka Soomaaliya haddaan ku soo laabto oo shaloo kale hadda joogay, iga raali lahaada, waxaan rabaa inaan wax sheego. Odayaalkiinu waa ku jirteen, qaaraa ku jiray. Odayaalka Soomaaliyeed waxaan akhrinaya iyagoo og oo waddankan ka jira oo nin uu leeyahay yacni Soomaaliya inay burburtaan ka shaqeyna af buuxa uu ku leeyahay, ayay waxay leeyihiin ergaa naloo soo diray, waraa naloo dhiibay. Ninkii haddaadan dhihi karin Soomaaliya kala goynaya oo shisheeyaha ku dalbanaya, haddaadan dhihi karin adaa gardaran, maxaa oday ku tahay? Oday ma tiida, waxaa tahay nin macnaha si kale isaga joogaata. Marka waxaan rabaa hadalka inaan dheeree ma rabo. Odaga warka ka soo fakadana Nabadoon Axmed Jawhira ka dhawaajiyey. Haddii la sii abtiriyo isku famil hoosaan nahay kulley. Ninkaas anugu Mooro diimeedow ka yimid, shakhsiyanna adaab xumo laguma yaqaan. Hadalkaas ka soo fakaday oo ah Xasan Sheekh sanadkaana ugu dambeeyo waa lagu dilaana, si oda ugu dhawaajiyo waaye, raalli ha laga ahaado. Carabku waa tuug maa ninkaas waa nin mooro diimeed ka yimid, asluubteeda, dadnimadiisa, shakhsiyadiisana la yaqaan oo wax ka asluub badan ayaan jirin. Haddii la dhibsaday, annagu mooro hoosaan isku nahay. Marka waxaan rabnaa inaan sidaas fasarku saas mahayaan loo qaadan.